Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay xaaladdu ku xun tahay 24 maalmood oo keliya oo ay ka harsan tahay muddaxileyntiisa, warbaahinta gudaha oo amar culus la duldhigay iyo in aysan isticmaali karin marka la gaaro 15-ka Mey madaxweyne hore ama madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheikh oo u bareeri la in uu kala doorto beesha uu ka dhashay ee Abgaal ama Xawaadleh oo reer abtiyaashiisa ah. Haddaba xogo waaweyn ayaan kuu hayaa xaaladda doorashooyinka guud. Halkee ayay haddaba wax marayaan? Maxaase maanta cusub? Soo dhowaada, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada SBTV. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay muddo xileyntiisa 4ta sano gabaabsi tahay kana harsan tahay wax ka yar 25 maalmood ayaa hadda wajahaya xaalad aad u kacsan. Xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan ayaa maalmihii u dambeeyey shirar waaweyn magaaladan ka waday, iyaga oo markaasi kulamo kale la yeeshay bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaana loogu baaqay in marka la gaaro 15-ka Mey oo ah muddoxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey in ay istimcaalaan madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday ama madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ilo xog ogaal ah ayaanu ka helnay in booliska, nabad sugidda iyo qaar ka mid ah saraakiisha sida weyn u taawacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hordhigeen warbaahinta Soomaaliyeed in aysan marnaba istimcaali karin hadalladaasi iyo oraahyadaasi marka la gaaro 15-ka Mey, wariyihii ama warbaahintii adeegsatana xabsiga la dhigi doono, cawaaqib adagna ay la kulmi doonto. Waa sida aynu ka soo xiganay qaar ka mid ah madaxda warbaahinada Soomaaliyeed oo fariimo culus loo diray, taasi oo lagu handadayo in aysan oraahyada mucaaradka ay soo hordhigeen aysan ku dhawaaqi karin marka la gaaro 15-ka Mey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xaaladuhu aad ugu adag yihiin ayaa hadda maamul goboleedka Hirshabelle aad uga fakaraya, iyada oo uu beesha uu ka dhashay ee Abgaal ay madaxweynuhu kulan weyn la yeesheen kuna amreen in marnaba uusan taaban karaynin kursiga madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle oo ay Abgaal hadda haystaan. Beesha Abgaal ayaa madaxweynaha si cad ugu sheegay in teeramkiisii hore ee 2016-kii uu aad kaga hiiliyey kursiga madaxweynenimo ee Hirshabeellena uu siiyey reer abtiyaashiisa Xawaadle, isla markaasina madaxweynihii isaga ka dambeeyey ee beesha Daarood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay tilmaameen in kursiga uu u soo celiyey beesha Abgaal, isagana uu siiyey. Madaxweyne Xasan ayayna hordhigeen in haddii uu mar kale isku dayo in reer abtiyaashiisa uu u celiyo kursiga madaxweynenimo ee Hirshabelle in ay la safan doonaan mucaaradka, isla markaasina kursiga ay ka tuuri doonaan. Waxaa la ogaaday mas-uuliyiinta kala duwan ee beesha Abgaal ka soo jeeda in madaxweynaha hadda ay si cad ugu sheegeen in haddiiba Cali Guudlaawe meesha uu ka tagayo in qof kale uu ka soo jeeda beesha Abgaal uu ka fikero in halkaasi la geeyo ama lagu beddela Cali Guudlaawaha hadda jooga. Sidoo kale beesha Xawaadle ayaa iyadana wacad ku martay in ay soo dulqaateen 5 sano oo uu Cali Guudlaawe halkaasi joogo, balse markan aysan aqbali doonin isku day walba oo la doonayo in Hirshabelle beesha Abgaal ay ku sii haysato. Beesha Xawaadle ayaa ku doodaysa in caasimadda iyo madaxweynaha aysan hal meel isla jiri karin, taasina aysan ahayn wax isku darsigii lagu heshiiyey. Haddii beesha Abgaal iyo Xawaadle wax isku darsigooda uu rasmi yahay, waxay codsadeen in madaxweynaha ama caasimadda midkood la keeno magaalada Beledweyne oo ay Xawaadle qaataan. Haddii kalena wax la yidhaahdo Hirshabelle aysan 5ta sano ee soo socota ka dhaqangeli doonin deegaanada gobolka Hiiraan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba xaalad cakiran ayaa maamul goboleedka Hirshabelle ka taagan. Hub urursi xooggan ayaa magaalada Beledweyne iyo daafaheeda ka soconaya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la tilmaamayaa in ciidankii ugu badnaa uu hadda ku abaabulayo deegaano duleydka ka ah magaalada Beledweyne, halkaasi oo maleeshiyaad kala duwan oo aad u hubaysan lagu ururinayay maalmihii u dambeeyey si ay kaga hortagaan damac walba oo Villa Soomaaliya ay halkaasi ugu soo hadaaqdo, isla markaasina doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka fuliso. Beesha Xawaadle ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay hordhigeen imtixaan culus, iyaga oo tilmaamay in haddii uu rabo in ay taageeraan doorashooyinka qof iyo codka ah, in marka hore maamul goboleedka Hirshabelle.
Madaxweynahooda iyada la siiyo ama caasimadda la geeyo magaalada Beledweyne, haddii kalena wax la yidhaahdo doorasho qof iyo coda aysan ka dhici doogin deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan bariga gobolka Hiiraan oo ay beesha Xawaadle degto. Madaxweyne Xasan ayaana aad uga fekeraya shakhsiga uu ku beddeli karo Cali Guudlaawe Xuseen, waana in uu ka fekeraa kala doorashada reer aabbihiis oo Abgaal ah iyo reer hooyadii oo abtiyaashiisa ah beesha Xawaadle. Haddii uu mar kale Xawaadle u heeliyo, waxay ka dhigan tahay in uu weyn doono beesha Abgaal oo quwad culus ku leh magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii uu Xawaadle dayriyana, waxa ay ka dhignaan doontaa in uu weyn doono kuraasta ugu badan ee ka imaanaysa magaalada Beledweyne, maadaama ay halkaasi hadda ka jirto xiisad aad u culus, islamarkaana ay yaaliin hubka ugu badan ee beesha Xawaadle, wiilal badan oo maleeshiyaad ah oo horey kaga dagaal galay kooxaha argagixiso ula dariiray ay hadda ku sugan yihiin daafaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee bariga gobolka Hiiraan ku yaalla, xilli walbana ay la diriri karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa ee uu doonayo in halkaasi uu ka helo xildhibaanada ugu badan ee beesha Xawaadle ee halkaasi yaalla. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa, waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan uu hadda kulamo la qaadanayo beesha Xawaadle waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda si uu ugu qanciyo in mar kale ay aqbalaan in beesha Abgaal ay kursiga madaxweynaha qaataan, iyagana caasimadda iyo ku-xigeenka ay la degaan. Balse lama oga halka rasmiga ah ee la doonayo in caasimadda Hirshabelle la geeyo. Haddii Jowhar ay sii ahaato caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena madaxweynaha Hirshabelle beesha Abgaal uu noqdo, waxa ay ka dhignaan doontaa in beesha Xawaadle ay qaadan doonaan 5 sano kale oo guuldarra, taas oo ay dhabarka saaran doonaan, xaalad culusna dalka gelin karta.